Wakaaladda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka iyaduna dhinaceeda wacdara ka muujisay isu soo bixi ballaarnaa ee lagu maamuusayay maalinta xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii aasaaska qarannimada Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay amaareeyaha wakaalada biyaha ee caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Salebaan Diiriye, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wakaaladaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 18-ka Mey sanadka 2022-ka, anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, waxaan taageerayaa 18-ka Mey garab iyo hiil iyo hooba waanu ku taageeraynaa. Wakaaladda biyuhu degmada Ceerigaabo waxay diyaar u tahay inay biyaha ka haqabtirto magaala madaxda Ceergaabo. Wasalaam.
31-ka Mey, sanadkii 31-ka Mey, annagoo ah shaqaalaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baanu uga qayb qaadanaynaa xuska sanad guurada 31 guurada 18-ka Mey. Aad iyo aad baanu uga qayb qaadanaynaa. Halkan waxaa taagan shaqaalihii wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo oo midaysan oo diyaarsan.
Cali Aadan Daahir.